Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay maanta galeen fasax 2 bilooda. Fadhigan uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa guddi hoosaadyada golahaasi ka codsaday inay warbixintooda kusoo wareejiyaan xogayaha Golaha Guurtida ee Somaliland si uu xogayuhuna isugu dubarido. Intaasi kadib gudoomiyaha Saleebaan ayaa waxauu mudanayaasha ku wargeliyey inay galeen fasaxoodii dastuuriga ahaa, kaasi oo dhan muddo 2 bilooda. Waxaana la filayaa in Golaha Guurtida ee Somaliland ay fasaxan ka soo noqon doonaan bisha afraad 27-keeda. Gudoomiyaha Saleebaan ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay, waxuu yidhi:
Ilaahay dembi dhaaf iyo barwaaqaha inooga dhigo. Bishaa Ramadaana kaabigayna soo saartay, khayr badan bay leedahay. Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo, isna hainoogu dembi dhaafo. Waayahay, guddiyaashii hawsha inoogu maqnaayo, warbixinadiinii waxaa ku soo ururinaysaan xoghaynta. Guddiyaashii xoghayntaa ku soo ururinaysaa, xoghaynta isku dubaridaysa, halkaasaa idinkaa idinkaga dhammaatay. Waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeeli yaa waxba la sheedin maayee, xoghaynta ku soo ururiya isagoo qoraala. Waayahay, xoghayntu iyadaa wixii hawsha ay ka qabsanaysay markaa og, idinku iyaguna ku ururiya. Kow, fasaxii baynu gelayna, hadalka iga daaye. Maanta waa mise bisha? Bisha 26-keedii mufakowka noqonaysaa fasaxo. 2 biloodoo fasaxaa la gelaya, 26-ka ka bilaabata, 27-ka bisha Abriilna waa lasoo noqonaya haddii Ilaahay la gaadhsiiyo. Ilaahay tii khayr laha ka dhigo, Ilaahay tii roob. Sheekhu dee waa duceeyaana, waa ka daba tuuray. Ilaahay haynoo aqbalo. Waa inoo bisha Abril 27-keeda. Wabilaahi towfiiq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.